Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad oo mahadsantiin. Maanta waa Jimco, Jimco wanaagsan, 10-ka bisha koowaad ee January sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago email ay soo direen tiimka Welcome Corps. Maxay ka leeyihiin mustaqbalka Welcome Corps ama Group 5 marka Trump xilka uu la wareego? Waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kalena Donald Trump oo maanta la xukumay, laakiin xukunkaasi muxuu ka micno yahay? TikTok miyaa laga mamnuucayaa Maraykanka? Maxkamadda sare oo hadda oo aan idila hadlayo dhegaysanaysa kiiska u dhexeeya dowladda iyo TikTok oo la xiriira TikTok, Maraykanka ma laga mamnuucayaa mise maxkamaddu dhinacay u janjeertaa? Waan idinla wadaagi doonaa sidoo kale, balse marka hore aan ku bilaabo. Maalmahan dadku commentiyo fara badan ayay isoo qorayeen, ay dhahayeen: "Cilmi oo bal ka soo hadal Group 5." Horta Group 5 haddii aysan waxba ka cusbayn, macno ma samaynaysa inaan wax beena idiin sheego aan idhaahdo Group 5 beriyaa la xirayaa, wuu sii soconayaa, waa jiraya. Macno ma samaynayso. Laakiin marka iyaga xog laga helo tiimka Welcome Corps ayaan idinla wadaagaa. Welcome Corps email ayay soo direen. Qof kasta oo emailkiisa ay hayaan oo horey isku diiwaangeliyey ayayna emailkan usoo direen. Emailkan muhiimadiisu waxay tahay in ay shir qaban doonaan, weliba Zoom ah, 2 maalmood kadib marka Trump xilka uu la wareego, amaba 3 maalmood aan iraahdo, because 20-ka ayuu la wareegaya, 22-ka bisha waa 2 maalmood. Emailkaasi marka ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxa ay leeyihiin: "Waxaan doonaynaa inaad nagu soo biirtaan January 22-keeda 3-da galabnimo, inaan qaban doono briefing ama warbixin kooban oo dadka aan siin doono oo la xiriira immigration policyga, siyaasadaha dhinaca immigrationka, isbedelka ku imaan karo marka maamulka cusub ee Trump uu xilka la wareego 20-ka January." Waxay sheegeen inkastoo aysan jirin in isbedelada siyaasadaha ku imaan karo, specific policy changes, aanan haynin siyaasada cayiman isbedelkaasi uu ku imaan karo oo aanan ogeyn, haddana waxaan rajaynaynaa, qiyaasayna ayay leeyihiin, in isbedelo ay ku imaan karaan arrimaha qaxootiga, humanitarian programmeska, barnaamijyada dhinaca bini'aadanimada oo ay ka mid yihiin United for Ukraine, barnaamijka la yirahdo oo loogu talagalay dadka Ukraine, maadaama dagaal wadanka Ukraine uu ka socdo, in aan humanitarian parole lagu keeno Maraykanka, in isbedel uu ku imaan doono, Trump inuu joojiye laga yaabo. Waxaa ka mid ah the process oo dadka wadamada ka imaanaya Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela, waa appkii CBP 1, isagana sidoo kale dadkii ku imaanaya ama humanitarian paroleka iyaguna ku imaanaya. Marka dadka afartaasi wadan ka imaanaya iyo qaxootiga guud ahaan iyo Ukraine in isbedel uu ku imaan doono ayaan rajaynaynaa 20-ka January ayay leeyihiin. Marka Welcome Corps waxaan ku dhiirigelinaynaa ayay leeyihiin dadka sponsorska ee applicationada xareeyey inay kulankan kasoo qayb galaan si loo xaqiijiyo ama loogu sheego suuragalnimada saameynta ay ku yeelan karto dadka laga yaabo inay keenaan amaba dadka ay horey u caawiyeen oo horey ay u keeneen. Sidoo kale waxa ay ku sheegayaan inta uu kulanka socdo dadka ka hadli doona waxaa ka mid ah haweeneyda madaxda uga ah Welcome Corps Maraykanka oo la yidhaahdo Nazanin Ash. Sidoo kalena waxaa ka mid ah haweeneyda kale ee aasaasayaasha ka mid ah Welcome Corps oo welcome.us ka mid ah, haweeneydaasi islamarkaana madax ka ah oo Cecilia Munoz la yidhaahdo. Waxay ka hadli doonaan ayay leeyihiin suuragalnimada saameynta siyaasadaha immigrationka, isbedelka ku imaanaya barnaamijyada sponsorshipka, iyo sidoo kale naga go-an ayay leeyihiin in hubanti la-aanta ka jirta arrintan aan dadka la wadaagno isbedelada degdega ah oo laga yaabo inay imaan karaan, in waqtiga ugu habboon dadka khubrada ah ee arrintaasi yaqaana inay dadka la wadaagaan. Marka waxay doonayaan inay dadka la wadaagaan. Qofka haddii uu doonayo in kulankaasi uu ka qayb galo, "Register now" ayuu ku dhufanaya meesha guduudka oo aad aragtaan. Kadibna magaciisa koobaad, labaad, emailkiisa iyo zip codekiisa ayuu gelinaya, waa dadka Maraykanka joogo. Kadibna halkaas ayaad ka dhagaysan kartaa waxyaabaha Arbacada oo 22-ka bisha ay sheegi doonaan. Marka waxay leeyihiin kulanka waxaa qayb ka ahaan doono in la falanqeeyo suuragalnimada wareegtooyinka hordhaca ah ee Trump laga yaabo inuu siyaasadahan wax uga bedelo, iyo sidoo kalena sida dadka sponsorska ah wax kafaalo qaadaya, applicationada xareeyey iyo newcomerska iyo dadka imaanayaba ay arrintan ay u saameyn doonto, iyo tallaabooyinka xigta oo la qaadi doono. Sidaasi ayay leeyihiin. Marka qofka haddii uu doonayo has registareeyo ayay leeyihiin. Sidaan idiin sheegaba, halkaas ayuu iska registareyn karaa.
Qaybta ugu dambeysa marka waxay ku leeyihiin kulankeennu bedel uma ahan, ayay leeyihiin, in arrimaha sharciga aan kala talino kiisaska shakhsiyadeed. Marka qof doonaya kiis kale inuu su-aal iska ka weydiiye ayay diidayaan. Marka diiradda maxaa imaan kara Trump marka xilka uu la wareego ayay iyagu diiradda saarayaan. Marka waxay leeyihiin kiisaska shakhsiyadeed ma ahan inaan dadka dhinaca sharciga aan kala talinayno, laakiin waxay yidhahdeen ma ogin wax information oo cayiman oo la xiriira kiisaska pendingka ah oo weli aan approve helin, waa dadka applicationada group 5 xareeyey, iyo weliba kiisaska kale oo la xiriira wasaaradda arrimaha dibadda kiis hor yaala iyo Welcome Corps ama USCIS. Waxaan ognahay marka approve la siiyo qofka applicationka xareeyey, kiiskiis waxa uu u wareegayaa USCIS. Marka haddii Welcome Corps uu ka wareego, iyagu wax warbixina kama heli karaan ilaa iyo lagu soo wargeliyo qofkaas kiiskiisi inuu dhammaaday oo lasoo qaadayo oo la keenayo. Marka waxay leeyihiin waxba yaana laka weydiinin kiisaska la approve gareeyo USCIS ama wasaaradda arrimaha dibadda iyo hor yaallo, arrimaha sharciga kalama talin doono, laakiin kulankan diiradda waxaan ku saari doonaa maxaa imaan kara marka Trump xilka uu la wareego 20-ka January, barnaamijyadii kafaalaqaadka dadkii humanitarian paroleka, waxyaabahaas ayaan diiradda ku saari doonaa, ayay leeyihiin. Marka anigu waan isdiiwaangeliyey, waan ka qaybgeli doonaa, waxyaabahan kala soo kulmana haddii Alla idmo waan idinla wadaagi doonaa. Marka emailku intaasi ayuu ahaa, waxaan filayaa inaad fahanteen. Dhinaca kale, ninkii Donald Trump ahaa waa la xukumay saaka. Donald Trump Arbacadii ayuu maxkamadda sare ee qareenadiisu ay qoraal u direen codsi ay leeyihiin waa in dib loo dhigo xukunkiisa oo maanta qorshaystaan, laakiin shalay gelinkii dambe ayaa maxkamadda sare, waa sagaal garsoore, shan ka mid ayaa waxay yidhahdeen xukunku waa inuu waqtigiisa ku dhacaa, afarna waxay ogolaadeen codsigii Trump in dib loo dhigo. Afarta ogolaatay waxay kala yihiin Clarence Thomas, Samuel Alito, Neil Gorsuch iyo Brett Kavanaugh. Labada dambe Trump ayaa magacaabay xilligii uu madaxweyne ka ahaa 2016-kii ilaa iyo 20-kii. Shanta ogolaatay in xukunka Trump uu dhacana waxay ahaayeen gudoomiyaha maxkamadda sare John Roberts, Amy Coney Barrett oo haweeneydii ugu dambeysay ee Trump maxkamadda sare uu magacaabo u ahaa 2020-kii intuusan xilka ka degin, iyo saddexda garsoore ee liberaalka ah oo la kala yidhaahdo Sonia Sotomayor, Elena Kagan iyo weliba Ketanji Brown Jackson oo Biden uu magacaabo, xubintii ugu dambeysay oo la magacaabay, haweeneyda keliya ee madooba sagaalka garsoore maxkamadda sare ka midka ah. Marka Trump sidii la qorsheynayay saaka ayaa maxkamadda isaga iyo qareenkiisa Todd Blanche qaab muuqaala isagoo qasrigiisa Mar-a-Lago ku sugan ay uga soo qayb galeen. Laba calan oo Maraykana ayaa gadaal ka yiilay garsooraha iyo amaba qareenkiisa iyo Trumpna sidoo kale meesha ayay fadhiyeen. Marka garsoore Juan Merchan waxa uu horey u sheegay markii uu xukunka ku dhawaaqayay Jimcihii lasoo dhaafay, toddobaad ka hor, in Trump wax xabsiyana uusan mutaysan doonin, probationna lagu xukumi doonin, wax ganaaxana uusan mutaysan doonin, oo unconditional discharge wax la yidhaahdo la samayn doono, oo wax shuruuda aysan iyadoo ku xirnayn la sii dayn doono, maadaama ninkan uu 10 maalmood kadib wadanka madaxtinimada loo dhaarinayo oo madaxweynaha 47aad ee wadanka uu noqonayo. Marka garsoore Juan Merchan waxa uu yidhi arrintan xukunkan waa midka keliya ee sharciga ah oo aan ku fulin karay Trump, maadaama wuxuu yidhi si aan u qadarino go'aankii ay xeerbeegtidu ay soo saartay oo 34-kii dambe ee lagu helay in uu ka been sheegay ganacsigiisa iyo lacagtii $130,000 ee haweeneydii Stormy Daniels uu siiyey xilligii doorashadii 2016-ka ololihiisa uu waday, si shacabka uga qariyo in haweeneydaasi xiriir hoose uu la lahaa. Marka waxa uu sheegay in Trump loola dhaqmay sida loola dhaqmo qof kasta oo dambiile, eedeysana dambiile ah, islamarkaana sidoo kalena maxkamadan hor yimid. Waxaana sidoo kale uu sheegay in Trump hadda sidoo kale waa la xukumay isaga. Trump hadal ayaa la siiyey, muddo 6 daqiiqa ah ayuu hadlayey. Waxaana Trump uu sheegay in arrintan ay ahayd arrin siyaasadeed oo la doonayo sumcadiisa in lagu waxyeeleeyo oo doorashada uu luusgareeyo ama uu lumiyo, laakiin waa uu guuleystay. Waxaana sidoo kale uu sheegay inuu yahay qof aan waxba galabsan, wax qaladana uusan samaynin. Waxauu si aada u eedeeyey dacwadoogihii dacwadan kusoo ogay Alvin Bragg, isagoo sidoo kalena sheegay in eedeymaha lagu eedeynayo dad xisaabiyaashiisa ay sameeyeen isdabamarinta dhinaca ganacsigiisa, laakiin isagu uusan arrintaasi waxba ka ogeyn. Marka waa uu calaacalay, laakiin calaacal waxba uma tarin. Isaga oo hadda dembiilo la xukumay ah ayuu wadanka madaxweyne ka noqonaya. Marka arrintaas waxay noqonaysaa calaamad aan weligii Trump aan ka hari doonin, oo waxuu noqonayaa nin wadanka madaxweyne ka noqday isagoo dembi lagu helay, haddana la xukumay, laakiin xukunkiisa aan xabsi ku mutaysanin. Intaasi haddii halkaasi aan ka gudbo, TikTok miyaa Maraykanka laga mamnuucaya? Hadda oon idila hadlayo, maxkamadda sare waxay dhegeysanaysaa kiiska Maraykanka ma laga mamnuucaya TikTok mise lagama mamnuucayo. Qareeno ka socda wasaaradda cadaaladda ee dowladda matalaya iyo sidoo kale qareeno ka socda TikTok ayaa maxkamadda sare hadda Ay dhegaysanaysaa. Su-aasha la dhegaysanaya waxay tahay sharciga wadamada ajnabiga ah appabka ay leeyihiin oo tartanka uu kala dhexeeyo Maraykanka, appabka ay leeyihiin miyay ku xadgudbayaan First Amendmentiga oo qodobka koowaad ee dastuurka ama xoriyatul qowlka? Waa su-aasha ayna la dhegaysanayo. Sidaa darteed waxaa hadda muuqanaysa in garsoorayaasha laga yaabo in aysan ka mamnuucin, sida hadda doodu ay u socoto marka la arkayo, inaysan ka mamnuucin TikTok Maraykanka oo yidhahdaan TikTok ha sii shaqeeyo. Sidaan ognahay, 19-ka bishan January ayaa TikTok Maraykanka laga mamnuucaya, sida uu dhigayo sharcigii Madaxweyne Joe Biden uu saxiixay bishii afraad ee sanadkii hore ee labada aqal, aqalka hoose iyo aqalka Senate-ka, ay meel mariyeen. Marka haddii shirkadda ByteDance ka hor aysan ka iibin TikTok shirkad Maraykana, laakiin TikTok waxay yidhahdeen ma iibinayno appkan, haddii maxkamadda sare ay tiraahdo hala xiro Maraykanka waan ka xiri doonaa ayay TikTok yidhahdeen. 170 milyan ilaa iyo 220 milyan dad u dhexeeya ayaa laleeyahay Maraykanka ka isticmaala appkan. Sidoo kalena waxa uu noqday appka loogu soo dejisada badnaa Maraykanka marka la eego appabka kale. 825.5 milyan ayaa soo dejisatay. Waxaa sidoo kale kusoo xiga Instagram, Facebook ayaa ku xiga, WhatsApp ayaa ku xiga, Temu ayaa ku xiga. Marka appabka loogu soo dejisada badnaa oo download garaynta dadku ay soo dejisanayeen, TikTok ayaa ugu badan. Marka waynu arki doonaa haddii maxkamadda sare ay tiraahdo, koley gelinka dambe ayaa la ogaan doonaa haddii ay ogolaato in Maraykanka laga mamnuucayo iyo haddii kale. Trump nafsad ahaantiisa maxkamadda sare codsi ayuu u diray, uu leeyahay hala igu samee inta aan madaxtinimada la wareegayo, oo codsigaas wuxuu leeyahay dib ha loo dhigo in xukunka ah in Maraykanka laga mamnuucayo in kale, waayo 19-ka January waa maalin ka hor inta Trump aan xilka madaxtinimada loo dhaarin oo 20-ka January ah. Marka waxii kale oo kasoo kordhana waan idila soo socodsiin doonaa. Asxaabta, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.